Ka qoomeenaya because codkaygaa siiyey. Waxaa ugu codeynaya waxaa ahay qof Soomaaliya ahay. Soomaali haddarta wuxuu noo mariyay tuuga inaan ahay Soomaali ah. Markaa dad ku dhow wax xishoonaya because waxaa dareemaya qof xun inaa ahay dareemaya. Waxaa waa isheeg anaa codkaygaa siiyo, codkaygaa siiyo.
Shaqada aad ka shaqaynaysa Shaqada aad ka halkan waxaa ila taagan gabar Soomaali ah ee runtii aan ku kulannay dukaankan la yidhahdo Walmartka parkingkiisa. Gabadha waxay ii sheegtay in ICE ay qabteen maalin dhaweyto parkingka iyadoo shaqadeeda u socota. Bal iiga waran magacaaga iyo bal nala wadaag adiga ICE waxyaalaha idin dhex maray.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Soomaali weyn meel beeta aad joogtiin. Magacayga waa Foos Caabi. Waxaan ka shaqeeyaa Walmarti. Walmartiga anoo shaqadayda isheeg u socdo ayay sikadiis isheeg iila kulmeen. Waan naxay runtii. Waxaa dhacday marka isheeg inay iweydiiyaan, "Meeshaan ma ka shaqeysaa? Maxaa isheeg baalka isheeg adeeg maa doonaysay?" Si caadi normal isheeg ay ii wareysteen. Ana waxaan dhahay shaqadayda isheeg aa u socdaa. "Are you citizen?" ay dhaheen. "Yes" aa ku dhahay. Markii dambeetana kaamiradeeda la soo baxay, waa duubay. Marka si caadi oo normal because waxay iga qaadi karaan maba lahanba. Ani sharciga haystay, marka sharciga isha aan tusay. Soomaalida waxaa u sheegayaa kolley tan isha weyn haysataa. Dadkan waxaa waaye dad oo xataa ninka xataa ay wareysanaya xataa luuqad fiican ma aqoonin. Waxaa waaye bahalka isha si fiican ma kuula macaamilayaan. Waxaa waaye waxaa idin sheegayaa Soomaali Maxamedey, Ilaahay subxaana watacaala horta waxaan ka baryayaa qabow badana dhacayo. ICE waxaa waaye dee laba ICE iskugu kaan darsoontay sanadkaa, sanad laga sheekeyn kara ma ahan. Ilaahay shartooda hana mootiyo, Ilaahayna hanoo gargaaro. Waa dareemayaa dadka ishag walaalahayn dhibaatada ishag haysato. Anoo sharci haysto ayaa waxaan dareemay ishag wadnahayga aa dareemaya, macnaha broken my heart.
Markay ku istaajiyeen adigu
Waa ka naxay. Ani gaarigayga ku jira saan oo kaleeta ishag parkingka aan u galay. Marka aad baa ishag aan u naxay, waa cabsaday.
Waa gartay.
Anoo sharci haystaa cabsanaya, laakiin maxaa waxaan dareemayaa marka dadka sharci la'aanta maxay dareemi karaan? Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryayaa Ilaahay inuu farad qeyr qabo noo furo. Midda kale waxaa idiin sheegaya oo aad isha oo qomeeya, ani Trump ishag anaa u codeeyey oo doortay, codkaygaa siiyey. Waxa u doortayna waxaa waaye ishag waxay ahayd macnaha ishag qaniisiintan iyo bahalkii ula dagaalayay. Ani fikirkayga waxaa ishag macnaha dee ani muwaadina ahay, Republicana ahay, muwaadina ahay oo Maraykan ah. Waa codeeyey, codkaygana Trump siiyey. Marka Trump anoo codkayga siiyey, haddana inuu saa ishag unoo dhibaateeyo, annaga Soomaali ahaan uu noo beegsado, aadaa uga xumahay. Waa qirooday wallaahi, aadaa uga xumahay, aad iyo aadaa dareemaya, shucuurteedana ma la qiyaasi karo. Thank you.
Ugu dambeyntii dadka ku daawanaya ICE, runtii adigu hadda waxaad ka qomameynaysaa?
Ani doorashadan doortay ka qomameynaya because codkaygaa siiyey. Waxaa ugu codeynaya waxaa ahay qof Soomaaliya ahay. Soomaali haddarta wuxuu noo mariyay tuuga inaan ahay Soomaali ah. Markaa dad ku dhow wax xishoonaya because waxaa dareemaya qof xun inaa ahay dareemaya. Waxaa waa isheeg anaa codkaygaa siiyo, codkaygaa siiyo.
Shaqada aad ka shaqaynaysa Shaqada aad ka shaqaynaysa dadka caddaanka ah siday ku arkaan mar maadaama adigu aad u codaysay ee haddana tuug iyo waxaas lagugu tilmaamay Soomaalinimadii?
Haa, Soomaalinimadeeda ani waa ku faanaa. Ani Soomaali waxaa ahay, maasha Allah, qof Ilaahay subxaana watacaala oo Muslim eh oo Soomaali eh, wax ka sharaf badan adduunka inay jiraan ma aaminsana. Ani waa is aaminsanahay, laakiinse dadka ani ima garanayaan. Soomaaliya ahay markaan dhaho, qof walbeet wuxuu ii malaynayaa tuug, wax xun. Wax annaga weligeed qof Soomaali tuugnimo isheeg oo lagu bahalkeenayo ma jirto. Soomaalida waa dad sumcadooda iyo sharaftooda aad oogu dhintaan, sharaftoodana aad u jecel. Marka guys, isheeg waa aada idin salaamaya. Waa ku dheeraad barnaamijka, gacmahaygana baraf badan iyo qabow badanaa dareemaya. Liibaan Show meesha aan ku kulannay.
Aad iyo aad.
Marka isheeg aada u mahadsantihiin.
Aad baan kuugu mahadcelinaynaa haddaan nahay bahda Liibaan Show sida aad noola wadaagtay waxyaalihii aad aragtay. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Dabcan Trumpna kolleyba.
Trump anaa kuu codeeyey, Trump codkaygiyaa ku siiyey Soomaalinimo. Ani haddaa kuu codeeyeyna ma ahan ishag Soomaalida waa dad fiifiican, waa dad ishag muwaadiniin. Annaga Maraykan baan nahay, Maraykanka xuquuqa isha ku leenahay. Marka ishag Trump ma ahan annaga ishag annaga Soomaalida ku codeyno inaa haddana ishag saas anoo gasho, aadaa uga xumahay. Codkaygana waa jeclaan lahaa in ishag la gaarsiiyo meel dheer uu gaaro.
Thank you.
Waa mahadsan tahay.
Waayahay, muuqaalkan waa muuqaal inta badan baraha bulshada laisla dhex marayay dhowr iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay. Waxa uu ku tusinayaa muuqaalkan sida Soomaalidu ay quus uga joogaan kusii noolaanshiyaha gobolkani Minnesota. Waxa ay gabadhani Soomaaliyeed ay sheegaysaa in ay aad u xishooto, ay xumaan iyo sidoo kale ay dareento In ay dadka kale ka liidato marka qolyaha caddaanka iyo goobaheeda shaqa ay joogto, waana mid uu u sababay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Muuqaalkan waa xuquuqdiisa iska lahaa oo duubay Liibaan Show, warbaahinta Liibaan Show ayaa muuqaalkaas iskale. Haddaba gabadhan waxa ay sheegtay in maanta ay ka qoomamaynayso in iyada codkeeda ay ugu hiilisay ama ay siisay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump 2024, xilligii uu mar kale dib markaas ugu soo noqday kursiga madaxtinimo ee dalkaasi Maraykanka, sidoo kalena ay ka tirsan tahay xisbiga Republicaanka. Inta badan Soomaalidu waxaa la arki jiray inay u badan yihiin dhanka ee Dimuqraadiga, laakiin gabadhan waxay sheegtay inay Republican tahay, sidaas awgeedna maadaama ay isku xisbi ahaayeen ay sidaas codkeeda ay ku siisay. Maanta laakiin ay ka qoomamaynayso in iyagii Soomaalida ah sidaasi loo bahdilayo, iyadii codkeeda siisay in maanta codkeedii uu ku noqday dhimbil dab ah. Madaxweynaha Maraykanka waxay sheegtay Donald Trump in markii hore ay ku taageertay la dagaalidda ka hortagga jinsiyadan isku midka ah ama waxyaabahan markaasi qoomaluudka la yidhaahdo, oo inta badan ololihiisii uu kusoo galay Donald Trump inuu wax badan ka qaban doono oo uu la dagaalami doono, halka xilligii hore ee markaasi Joe Biden ay iska fududayd oo dan saa u si weyn aan laga geli jirin, xubno aad ugu dhadhowaana ay markaasi aadba ay u taageeri jireen oo dhaqaalo badan ay ku bixin jireen. Haddaba qodobka koowaad ay ku dooratay waxay sheegtay in la dagaalidda arrimaha jinsiga in ay ahayd. Laakiin marka aad muuqaalkani fiiriso ama aad daawato, waa mid ku tusinaya xaaladda dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan. Waa xaalad quus ah, waa xaalad dadkii la bahdilayo, nooc walba oo lagu samayn karay dadkii Soomaaliyeed ayaa lagu sameeyey. Maantana waxaad moodaa in dadka Soomaaliyeedba aysan u tirsanayn maamulkaasi Trump. Dhinac walba ayaa lagala dagaalamay, dhankii ganacsiga, dhankii dhaqaalaha, dhankii siyaasadda, dhankii qaxootinimada, wax walba markaasi waa lagala dagaalamaya, oo waxaad moodaa in bulshada Soomaaliyeed maanta aan waxba loo quudhaynin. Wax quudhin waa wax la yidhaahdo ayaa markaasi lagu hayaa, iyada oo kolba siyaabo kala duwan, si dadban iyo si toosaaba markaasi dagaalka lagula jiro. Haddaba daawadayaal, dadkii sharciga haystay, luuqadda yaqaanay ee in muddadaba joogay dalka Maraykanka ayaa markii sidani loo qabto oo hareeraha ay uga istaagaan ICE, sidaas ay u handadayaan oo u cabsanaya, cabsi iyo walaac ayay dareemayaan. Maxaad u malaynaysaa marka dadkii aan sharciyada haysanin, qof iska maskiin ahaa oo dhowaan dalka soo galay balse sharci rasmi ah aan haysanin, markii sidaas indhaha loogu guduudiyo ama su'aalo ad adag ay weydiiyaan, dabcan waa isku dhexyaacayaa, waana sida iyagu ay rabaan dadkan inta badan ay ku qaqabtaan. Waxa ka socda gobolka Minnesota waa ihaano lagu haya dadka Soomaaliyeed oo keli ah. Xataa haddii dad kale iyo muwaadiniin kale lagu sameeyo, sababta loogu sameeyo waa sababta markaasi Soomaalida. Soomaali nacaybka loo qabo iyo sida loo raadsanayo howlgalkan inuu iyagu un ku egyahay ayay markaasi ka dhigan tahay in dadkan kalena macnaha seefta sidaasi ugu dhacayso, laakiin dadka kale cid ujeeda ama hadal qaada ma jirta. Laakiin hadalka ugu badan ee muddo dhowr toddobaad ah oo lasoo dhaafay warbaahinada dalka Maraykanka ay qaadaa dhigayaan waa magaca Soomaaliyeed. Magaca Soomaaliyeed inuu si weyn u caanbaxay ayaa moodaa, oo duni iyo dadka qowmiyado badan oo markii hore aqoon aan u lahayn inay markani barteen. Balse sidee ayay ku barteen marka? Ma wanaag ayay ku barteen mise xumaan laga sheegay? Xumaan ayay dabcan ka barteen, oo waa midda gabadhani ay sheegaysay oo markaasi ay leedahay: "Waxaan dareemaa inaan qof xun ahay markaan bulshooyinka kale caddaanka aan la joogo." Oo dadkii waxa ay noqdeen Soomaaliyeed in aadan la kaftami karin bulshooyinka kale ee caddaankaha, lagu leeyahay kan waa tuug, waa qofkan waa Soomaali, iska ilaaliya, dad bahdilan. Waana hadalka Donald Trump ee inta badan isaga uu kusoo celcelinayay, sida adagna markaasi oo ugu jeesjeesay dadka Soomaaliyeed iyo weliba in ay yihiin uu ku tilmaamay dad qashin ah. Waa hadalkii abid ugu liitay, ugu ducfisanaa ee markaasi nin madaxweyne ah oo dal dhan markaasi madaxweyne ka ah oo ku hadlo ama bulsho gaar ah markaasi uu ku ataago. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxa ay noqdeen kuwo si gaar ah markaasi loo bartilmaameedsanayo. Hase yeeshee Arrintan iyo xaaladahan waxay kaga bixi karaan isku duubni iyo sidoo kale hal aday. Waxaa jira oo kale in wasaaradda amniga gudaha markaasi ay soo saartay warbixino kale oo la xiriira in ay markaasi dib u eegis ku samayn doonto dad badan oo qaxooti ah oo dib imtixaan looga qaadi doono sifada markaasi dalka Maraykanka ay kusoo galeen, dib u eegis lagu samayn doono, iyo weliba dadka sharciyada qaatay. Tiradooda rasmiga ahaa dib ayaan idinkala wadaagi doonaa, laakiin qorshahaas ayaa mar kale socda, waana qorshe kale oo qayb ka ah howlgallada markaasi ee gobolka Minnesota ka socda ee sida gaarka ah loogu beegsanayo bulshada Soomaaliyeed. Haddaba geesta kale, ciidamada ICE ma aha kuwa howlgalkii joojiyey. Waxaad moodaa, daawadayaal, in dadka gobolkan Minnesota inta badan ay markii waxa la qabsadaan ay marka dambe ka qashdhacayaan. Waxaad wada ogeedeen horaantii ama bilowgii bishii December ee 2025 in si weyn dadku ay uga kaceen, meel walba ay taagnaayeen, aad loo buunbuunin jiray, markii qof qabtaan aad markaasi dareen looga muujin jiray. Laakiin markani waxaad moodaa haddii qof la qabto in falcelin badan aan laga muujinaynin. Dadku wixiibay la falgaleen, waa ay la qabsadeen, laakiin hawshu waa ay socotaa oo ma aha mid u muuqata in ay markani kala degtay ama ay kala qabowday. Haddaba daawadayaal, yaan la dhayalsanin howlgalka ciidamada ICE. Dadka bulshada weliba Soomaaliyeed iyo kuwa Muslimiinta waa in ay isku duubni sameeyaan, waa inay iska warhayaan kuwooda ganacsatadaha, kuwooda markaasi suuqyada aada iyo kuwooda guryaha jooga ee markaasi sharciyada aan markaasi haysan. Dadka sharciyada haysta, dadka aqoon-yahanada aha, waa in dadka ay u dagaalamaan, islamarkaana ay ka fujiyaan kuwooda sharciyada aan haysanin ee meelaha lagu qaqabanayo. Haddaba dad aad u badan ayay markaasi xirxireen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ciidamada ICE. Waxaana la sheegayaa kuwooda markaasi usii daran ama ay ka shakaan inay u gudbinayaan dhanka gobolka Texas, halkaasoo ah meesha ugu dambaysa ee go'aanka looga gaari doono. Qofka markii saa loo xiro, isla markiiba lama tarxiilayo. Waxaa la marinayaa processyo kala duwan, imtixaano iyo interviewyo kala duwan ayaa laga qaadayaa, looyaradiisa iyo waxaasoo dhan baa lala xiriirayaa. Marka qofka haddii markaasi waxoogow sheekadiisa la fahmi waayo, markaas ayaa ugu dambeyn go'aan ay ka gaari doonaan markaasi ay ku tarxilayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Nabadgelyo.